Wafdi wasiiraa uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Sanaag. Kulankan oo lagu gorfeynayay sidii ay u wada shaqayn lahaayeen mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Sanaag ayaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba munaasabadani ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag.
Madaxda qaranka ee culus ee magaalo madaxda noogu timi, waxaanu leenahay soo dhowaada, dalkiinni iyo dadkiinni baa u timaadeen. Waa laydin sugayey, waa laydin jeelleeyahay. Cagtu inay nagu badataan loo baahan yahay, inaad nagu soo noqnoqotaan baa loo baahan yahay. Aada iyo aad baan u xiisanaynaa. Waxaanu leenahay welcome, welcome baanu leenahay. Waxaan u malaynayaa markaa Hargeysa joogteenna reeryow baa idinku furaa fara badan oo wax badan ka turjumaya oo dhul badan ka soo baxaya oo inkaara. Markaad timaadeenna indhihiina idin macallin. Arrintaa runtii waxaanu leenahay annaga markii wax yar yimaadaan cirkaa la geeyaa, waa la buunbuuriyaa. Waxaanu se leenahay waxbaa ku dhegtaagina shaqaaqadaa yar. Waxaan rajaynaynaa madaxda sharaftuna inala joogta inay noo dhammaato, aynu meel ku tiirino, aynu Ilahay ka baryayno.
Sidoo kalena qaar ka mid a mas-uuliyiinta laamaha hay-adaha dowladda ee gobolka Sanaag ayaa ka warbixiyey howlaha shaqo ee ay gobolka ka qabtaan iyo isku xidhnaanta mas-uuliyiinta gobolka Sanaag. Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga dambeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka dibudejinta Somaliland iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo dhammaantoodba si isku mid a carabka ugu dhuftay in loo baahanya inay isku xidhmaan dhammaan laamaha hay-adaha dowladda ee gobolka Sanaag.
Marka dee ay wax dhacaan oo gobolka la yidhaahdo waxbaa ka dhacay, nabadgelyada wax u dhimaya, aad baan uga naxnaa, waayo waxaan ognahay gobolka distance-ku jiro iyo fogaantiisa, baaxadda uu leeyahay, dib u dhaca ka jira. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha dib u dhigay markaan darsay muddo badan xagga hay-adaha deeq bixiyaashu in badan waxay uga cagajiidi jireen inay yidhaahdaan gobolku waa disputed area.
Shan wax baa ilaa maantaan dhashay la weydiin jiray dowladaha: wadda noo sameeya, dekedaa naga sameeya, cusbitaalkaa naga sameeya. Shantii saddex ka mida dowladdaa qabatay. Dowlad ka horreysay Ceergaabo iyo reer Sanaagtoo dhan laami may aqoonba. Maantana waddo waliba waa laami. Waxaan aada ugu hadlaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ujeeddada maanta shirkan aan idinku qabanay waxa weeyaan gobolka wasiirada halkan jooga, ka wasiirnimada ku cusubina isagaan wasiir ahayn buu yimi, ka hore wasiirka ahayna isagoo wasiiraa buu yimi. Ciidamada halkan fadhiyaana ee saraakiisha nala socdaa, taliyayaashana way yimaadeen. Waxaa maanta shirkan laydinku qabtay waxaa la doonayaa inaynu caddayno oo ka wada hadalno oo isla fahanno dowladda gobolku maxay ka kooban doontaa.
Wixii xaqiiqa waa wanaaga waa inaynu sheegnaa, xumahana siduu yahay oo intuu leeg yahay oo waxba lagu dardarin waa in la sheegaa. Marmar ma waxaan isweydiiyaa markaan ragga qaar oo jooga arko, waa raggii weli waxa nool, raggii nabadda Sanaag cid walba ka hormariyey oo nabadda wax ka dhaliyey. Noqon maysa, waxaa loo baahan yahay maalin walba laga soo carari maayo khalfaladiina aamanu, masaafadii waa fog tahay. Hataa haddaynu laami ka wada dhigno, saacado baa la soconayaa habeen keliya. Haddadaa lafteeda waa soo dhaxnay, habeen baanu Burco ku dhaxnay. Waddadii waa samaysan tahay, waa horumar weyn oo aan yacni adduun weynaha xataa qiimeeyey oo ayna diidanaa oo ictiraafkeenna aan ogolayn baa waddadaasu ina ogolaysiisay oo lacagteedii wax ka bixinay sanad walba hadda waa bixiya.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay adkeeyaan nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka Sanaag.
Ilaaha weyn eyna abuuray ee nimcada ballaaranayna siiyey eyna gaadhsiiyey maanta inaynu nabad iyo degenaanshiyo magaalada tan Ceergaabo iyo gobolkan iyo hoolkan quruxda badan Aynu isku waaninayno ee aynu wax isku sheegayno. Marlabaadka waxaan u mahadnaqaynaa, anoo ku hadlayaa magaca wafdiga, sidii ballaarnayd ee bulshada gobolkan inoogu soo dhaweysay gobolka Sanaag, khaas ahaan magaalada Ceerigaabo, oo runtii wixii laydinka sheegayey ee halkan laga sheegay iyo wixii aanu idinkala kulanay ay ahayd wax aada iyo aada u kala fog, aadna aan ugu diirsanay. Gobolka iyo wafdigayga magacooda anoo ku hadlaya, waxaan jeclahay halka inaan tacsi uga diro wariyihii weynaa Axmed Xasan Cawke oo geeri deg degi ku timi isagoo dalka Itoobiya jooga, shalan lagu aasay magaalada Wajaale. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariis janna Allaha ka waraabiyo, shacabka reer Somaliland iyo ehelkiisana sabri Allah ka siiyo.
Si kastaba ha ahaatee, wafdigan wasiirada ayaa gobolka u jooga xalinta khilaafaad mashaqo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacday magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Waa Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Soomaaliya News TV, magaalada Ceerigaabo.